Ninka xiniyaa uga fura. Midda kale, bahtima caddani miyaanay waxbaba koolkoolin karinba iminka? Waa in magaranaysaa ninkan mar hadduu dadka wada dhaaranayo oo dowladnimada rabo oo magaranaysaa dhinac walba waxbadda ka ridayo. Waxaan iyo wax liita wax ah waa bahtimacad. Ilaahay baan ku dhaartay, waa bahtimacad. Haddii halkaa dee nin joogi lahaa, magaranaysaa, nin magaranaysaa ama Mareexaan uu joogi lahaa ama halkaa uu joogi lahaa nin bahalkii ah Majarteni ama mid Warsegeliyaba taagnaan lahaa, sidan may ahaateen. Dadka mar hore dhaaran lahaa xitaa ninkan ajandihii iyo shaxdii iyo wixiiba uu la imanayaa, laakiin ciddii la riixi lahayd buu leeyahay. Hadda Khaatimo waatuu sii dhisay, barti bay kaga hadheen iyagoo dulduulinay, ma aragteen? Waa iska bahtima cad bala dhacayo, saas faraxal bay cabaan baan u malanaya. Sii daa Cumar, sii daa.
Anigu ninkaas
Doorashadana way dhacaysaa saaxiib, way dhacaysaa.
Cumar, inaad Ukaade markaa qaadatay waraadha niyo horta ninka le Xamse ama Sayid Xamse, horta ninkaasi waa nin waxa weeye soo baxay, waa nin maanta daarad u soo baxay.
Way dhacaysaa.
Qoladan dad timacad ee lagu eedeynayo leeyahay, horta bini'aadanka sidiisaba laba laysuma raaciyaa la yidhi. Yow annagu reer Khaatum haddaan nahay, dadka adinka waa ku difaacnaa, laakiin xoogaa xagga xayeysiinta iyo basbaaska iyo qumqumka iyo af Soomaaliya xagga xoogaa waxaad moodaa in la kaga badiyo oo sida qolada walaalahaya ee nimanka layaa Majeerteen iyagu afka ay uga hadlaan, annana gacanta uga hadalo. Marka afka annaga xoogaa waana la kaga horeeyaa, laakiin wixii gacana annagu waxa weeye dee diyaar baan loonahay, waan difaacaynaa. Booskana dee niman baa inoo qaabilsanaa, marka iyagaynu daynaynaa. Kolley waa kuwa dee mucaaradkaadoo ee howlahooda wata. Xamsena sablahay u kacsan.
Su'aal ma kuweyda, garyaqaano?
Haa, inaad ku socoto.
Inaad waxaa tii anagu afkay nimankan wax ku difaaca, laakiin anagu gacan baan wax ku difaacna. Ma noo sheegi kadhaa weligaa meela gacan ku difaacday oo maanta aad noo taaban kadhow tuulo ah ama ceel ah ood oran kadhi meeshaasaanu ku difaacna oo aanu ku haynaa?
Cumarow, haa, inaadeer, waan kuu sheegaya. Cumarow, horta furin baan deganahay anigu.
Kadiba lala wadaag.
Haye, inaad horta anigu furin baan, Cumarow, deganahay. Furinta waxaan la deganahayna reer la siman Daarood Ismaaciil oo Dir la yidhahdo. Horta furintaa ku gudbanahay weeye. Anigu qoys baan ahay marka laga tago Daarood, Kabla la Xarti, qoys la mida Majeerteen unba horta aan la mid ahay. Ma ihi anigu qabiil Daarood la siman. Waxaan ku difaacay Isaaq oo dhan oo aan kala maqnayn oo aan ogta tiradiisa iyo deegaanka uu marag baanu haystaa. Adigagaasa ka markhaati kacaya oo wax badan adoon bay ku qaadanaya. Cumar, waan ku arkay maadaama aan Isaaq oo intaa tiradiisu leegta aan hor istaagnaa, adiguna aan walaalkeeda halkaa ii soo joogtay, dee inaan intaa difaacay dhulkii waxa weeye maantana aan joogo, marka horena Isaaq aan ka qabsaday. Taas ma shaki baa ku gudban? Soo markhaati cad maaha? Ilan caawa nin kasta oo Daarooda ama nin kasta oo Soomaaliya isula tagno wuxuu ku leeyahay Dhulbaanta iyo miyay sameeyeen Isaaq? Waa may. Dhulbaanta dhulkiisa ma difaacda? Haa. Inta ka maqan maxay tahay? Waa in yaru marka horena Isaaq ka qabsaday, marka dambena dee Isaaq Ingiriis usoo Ingiriis iyo Isaaq oo wada qabsaday. Marka taasaa waxay caddaynaysaa Dhulbahante inaan dhul laga qabsan, dhulkana uu difaaco. Nin kasta oo Daarooda oo waxa weeye mansab siyaasadeed doonaya dee inuu isbarbar taagay. Adiga hadda hadlayo oo leh waxaan ku arkay dhowr jeer oo leh Cabdullaahi Subax Xamar galay, 5000 oo wiil oo Dhulbahantaa baa la socday. Haye, keligaa haddaad ahaan lahayd oo Majeerteen keliya ahaan lahayd, ma geli lahayd? Maad gashana waxaad ka soo noqon lahayd Beledweyn, Feerfeer ba maad dhaafteen. Laakiin rag baa ku taban taabiyey, garbaha lagu qabtay, waa lagu fadhiisiiyey meesha. Waan kuu caddaynaya anagu inaanu dee rag wax difaaci karanahay af iyo adinba. Taa marka, Cumar, su-aasha hortaasaan kaga jawaabaya. Tan marka ra'iisul wasaaraha nimayow, ninkaasi waa nin horta wuxuu isku darsaday diin, aaminnimo iyo siyaasad. Qofkuna sidiisaba hadduu labadaas waxa weeye ka dhisan yahay, dee horumar buu bulshadiisa iyo ummadda gaarsiiyaa. Xamse markaa wuxuu u eg yahay ama u muuqdaa nin ummaddiisii horumar iyo barwaaqo u horseedayo, cadaalad xumo aan ka shaqaynayn, dulmi aan ka shaqaynayn, xaqdarro aan ka shaqaynayn. Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay helaya. Sidaa uu leeyahay warhadha kitaabka ha la maro oo ha lagu dhaarto, dee qof walba dhaartuu maray ha ka soo baxo baa xaqa. Waxa kaloo xaqa oo arrintaan la ilaabi karnaa, qof kasta position dowladeed gelaya imtixaan ha u galo. Waayo waxa aynan waalay dad aan aqoon lahayn, dad iska jaahiliina, ama xildhibaan ha noqdeen ama wasiir ha noqdeen, oo graduation lagu geynayo. Marka taasina dee waxba ma sii socodsiinayso qofka dad waxba aan u bilownayn, waynu garan karnaa meesha ku dhammaanayso. Marka dadka aqoonta leh waa ummadda indhaheedii weeye. Maadiyan marka diiniyan iyo maadiyan bay u dhisan yihiin. Dadkaasi horumar bay gaaraan, laakiin dad jaahiliin inaadeer Horumar ma gaadhaan, halkaasay ku baaba'ayaan. Marka Xamse ninkaasi waxa weeye waa nin Ilahay ummadda usoo diray, waxaana qabaa waa ninka maanta ku habboon inuu madaxweynaha Soomaaliya noqdo. Hana la taageero Daarodow ninkaas, yaanu iska dayno kursi jacaylka iyo xukun jacaylka iyo dad aan waxba inoo soo kordhinayn inaynu meesha geyno. Waana idin soo dhigay.
Laabanaya horta kelmadda waxaan kuu weydiiyey dee reerbaa horta inaad u tuuba raacdo. Waxaad tidhi afbay wax ku difaacaane, adin wax kuma difaacaan. Horta magaalada leila Gaalkacyo iyo Hobyo waa 286 kilomitr, waa 300 oo kilomitr. Reer Mahad iyo Cabdi Ciise ana dega in ay wax riixdaan mooye, horta iyaga lama soo riixo. Adiguna waxaad degtaa Buuhooda iyo Ceerigaabo, weliba Fiqi Fuli, 300 oo kilomitr ma dhama. Afna wax kuma difaacdid, adinna adigu wax kuma difaacdid, sababtoo gurigaa ku difaacan lahayd. Marka horta iyana horta been isu sheegin, taa intaasaan uga gudbayaa. Majeerteena ma degay? Cumar Maxamuud baa dega. Nimana Dooley degaan iyo Qoraxay, nimana waxay degaan bari salkiisa. Taa markaa intaan uga soo gudbo, Xamse in adeer waa nin wadaada. Maasha Allah, waa nin culimo ah, waa nin wadaada, waa nin diinta yaqaana. Marka hore meeshaan la keenayaba wax khalad baa loo keena, inuu macamadiisa iyo qur-aankiisa iska dhigtay ahayd, ma garata? Wax hadda anugu aanu ku taageernana meesha kama muuqato. Han madaxweynena nin leh anigu ma arka, anigu nin han wadaxmaylo leh ama dadnimada ninkaa ku hay dadka la dhaarinaya oo iska aaminsan wixii warqadii loo dhiibo baa madaxweyne isku sharaxaya. Haddii madaxweyne is-sharaxa baan leenahay, kabtaad ku socotaan
Bal shaashada i garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca.
kabtaad ku socotaan wax ii saara hadduu is-sharaxo. Annaguna doqon ma taageerna, annagu nin rag aan taageerna. Annagu doqon ma taageero kolba, anu mana taageeri doono. Hadduu hooyada dhashay wey, hooyada hadda dhashay ma taageerayaan. Anigu nin rag aan taageera, qof doona ahaade. Ninka ragga ma ku dilaa ama waa ku nooleeya, hadduu cadow yahay iyo hadduu sokeeye yahayba. Laakiin doqon kumana disho kumana noolayso. Intaasaan taasna uga gudbaya. Waryaa waa ku salaamaya Ceergaabo. Marka hore nin wadaada meesha naloo geey.
Waan kaaga jawaabayaa.
Siida.
Waxaa tiri Cumarow, waxaad degtaa Fugu Fuliyo ama ilaa Ceere Gaabo iyo Buuhoodle. Adna waxaa tiri Hobyo iyo maxaa tiri meeshii kale 240 kilomitr. Cumar, okay Cumarow, hadday horta cadaaladaadu saa tahay, wuxuu nin baa waxaa laga hayaa, wuxuu hadda reerkaan arkay buu yidhi, hadday cadaalad xumo saas ka tahayna buu yidhi ifkay been, hadday aqoon xumo ka tahayna aakhira been buu yidhi. Cumar, hadday horta taas cadaalad kaa tahay, dee waxa hadda kaa oranaya horta iska yarba niyow. Horta Mudug ama gobolka Mudug wax horta isku haya ama dega waa reerka Sacad la yidhahdo weeye. Sacad iyo Cumar Maxamuudna waa laba reer oo isu dhigma weeye. Waynu ognahay Habargidir waa reer ballaaran oo nimanka Caydh la yidhaahdo iyo Salabaan iyo nimanka xuduud ma lihinin. Waa laga yaabaa gurmad ahaan inay ugu yimaadaan. Maamul ay ku midaysan yihiin oo degaanka Puntland ama degaanka aad degtaan oo gobolka Mudug soo aadana ma jiro. Way jirtay maray midaysnaayeen oo sida M91 markay magaalada Gaalkacyo dagaal kusoo gelayeen, laakiin wixii intaa ka dambeeyey dee reer walba jihadiisa dagaalka kaga furnaa. Dagaal qabiileed waa dhacayay, laakiin dagaalka aniga igu socday oo waqooyiga iga socday iyo kaa inaas barbar dhigtid, horta taasi waa cadaalad xumana ka hadlaya weeye. Aniga waxa igu soo duulay
Waqooyi adiga maxaa kaaga socday? Ma noo faahfaahi maya, maxaa kaaga socday?
Aniga waqooyi waxa igaga socday Isaaq oo aan kala maqnayn oo aan furin kale ku furnayn, hadday Garxajis tahay, hadday waxa weeye Habar Awal tahay, hadday Habar Jeclo tahay, hadday Arabkooda iyo samanahooda iyo waxooda tahay oo wada socdo weeye. Waxa aniga weerar waa Sacad weeye. Markaas maalinta Sacadku soo weeraro waan ognahay, waa lagu gurmadaa, rag baa gurmada oo maalin walba dagaal Puntland la yaran dagaal ku gallaa oo waxa weeye rag ku dhintaana ku dhaawacmaan.
Fiiri garyaqaanow.
Iisu yimaadeen iyadoo taasi dhacdo oo hartigu soo
War marya culusta, war marya culusta lama qancin karo ee ku soco.
Rakada xoogaa yar aflagaadada waxa niyow. Marka iyadoo dagaalkaasi ay hartinimo lagu galo, Warsangeli baa gelayey, Idashishaa gelayey, Dhulbahantaa gelayey, kii u dambeeyadoo Karaash ka dagaalamayey markuu wasiirka arrimaha gudaha ahaa, dee wixii la difaacaya waxay ahaayeen nimanka deegaankaa dega bay ahaayeen. Hadda day waxa aad la dagaalamaysana maalintaas Galmudug xitaa ma dhammaystirnayn, waa Cabdi Qaybdiid qaybtii xukumayay xaafadda Baraxley bay ahayd. Marka cadaalad xumadaada bal waxaad simaysaa niman Somaliland oo Dir waqooyi oo dhan iyo Dhulbahanta isku beegan baad leedahay Mudug baan difaacaa. Weligaa degaankan maalintii kugu horreeyey aad soo gurmatay oo aad timi tiriibkii dhaweetay ahayd. Tiriibkiina waxaan ka qaadnay afxumo cay, waan idiin soo gurmanay, waan idin xorayna. Adaday annagu intaasaanu dhimanayna mana naana, waanu idin xoraynay, waanu idiin dagaalanay. Waayo de waxaan u arkanay niman tola inaad tihiin, tolkuna sideedaba hiilka waa isku leeyahay. Marka ma simi kartid dhulka laga qabsana. Dee marka hore ba kuu sheegay oo dhulkan markii hore dool baan ku yimi.
Aan kaaga jawaab marka hore.
Marka Cumarow, kolley waan ogahay ma gar qaadanaysidee.
Maasha Allah, maya wallahi, si gobonnimadaan garaad kuula hadlayaa, si tolnimadaan kuula hadlayaa, si ehelnimadaan kuula hadlayaa.
Baasha
Runtana fartaan kaa saaray. Annagu haddaan majeerteennahay, dadka runta hadday kharaar tahay, hadday macaan tahay, fartaanu ka saarno. Dadkana waxaanu ugu jecelnahay ninka horta runta annaga farta naga saara. Ninka annaga wax noo hoosaasiya, wax noo sarbeeba kama helno. Annagu haddaanu liidanno oo nala yidhaahdo war waad liidataan, waxaanu ka qaadnaa firfircooni. Laakiin
Adeerow, annagu haddaan Warsangeli nahayn baa runta noo sheegta.
Aan dhamaysto. Laakiin Dhulbahantaha ayagoo xaar ku fadhiya dilay xaar ha kaca, caybay kuula soo jeesanaya calaashaan ma raba annaga. Laakiin haddii la war xaar ha kaca haddii la yidhaahdo, garaad waa mahadsan tahay baad leedahay, waa iska tirayna ma garata. Horta saas ku weydiiyo 1991 markii Soomaali ay burburtay, annagu dowlad maanan hayn, taangi maanan haysan, beebana maanan haysan, aakana maanan haysan. 23-kii Febraayo taangiyaal UAC iyo Dir iyo Hawiyo isku duban oo Gaalkacyo dhex maraya baanu aragnay. Waxa aanu ku hubaysnay aanu heli karina aaku ahaa. Gaariga ugu horreeyay Cismaan Maxamuud baa keenay BM halkaa BM ma jeertan hayst. Madaxaana waxaanu u dhiganay inaad er annagoo aan taangi haysan, annagoo aan beeba haysan, baasuuke iyo aake bumbafaal baanu taangiyaal kaga hortagnay. 23 berina wiil Majeerteena hurda ma seexan. Intii dhiig karka qabtana cara iyo ciil bay u dhammaata. Sidee wiil maje guri Majeerteen nin kale caawa ugu laama doodi karaa? Ma hadda u fiirso odayaasheedii gala kaca, dhiig kar bay qaar u dhinteen. Ma fahanteen? 23 beri kabacdina bannaankaanu ka saarnay maalin. Horta annagu kuwaasaa nahay. Jarannadii soo weerarana qaarna maxaabiis baanu aragnay, gabayo badanna waanu ka tirin. Maalintaas inaad yaa difaacayay, maalinta anigu yaa ila socday, maalinta anigu yaa garab taagna. Soo Majeerteen maaha hilmiya wargalaan geeye. 1993 baan leenahay shirkii markii la isugu tegi jiray Ardisababa ee la yidhi Soomaali ha la heshiisiiyo, Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka baa la yidhi waa in lagu soo celiyaa dadkan guryahooda si loo heshiiyo, dowladda in ku dhiso. Xamar waa tii la isugu tegay markii soo laga tegay. Oo ka soo gudays 1995 baa Hawiya dib ugu soo laabtay idagu afka gacmaha ku sida. Qof fara kale ma jiro. Taariikhda ku qor YouTube xataa ku soo baxaysa. Maalintii ay difaacay, maalintii ay garab taagnaa. Ka soo gudub taa markaa ka soo gudbo. Weligay ma heli kadha 1 mitir oo Majeerteen leeyahay oo la qaaday ma jirto iyadana. Waa ka soo gudub. Waxaa tiri Puntland baanu ku difaacnay ama Axmed Karaash baa wuxuu ku dhintay ee raggiis waxay ku dhinteen Laascaanood. Dee walaala, systemka Puntland buu difaacayay, anu qabiil ima difaacayn. Systemka Puntland qofka u horreeya ku dhintan oo cid ku dhinta ama wiil Warsangeliya ama wiil Majeerteena ama wiil Carab Saalaxa, meesha ugu horreysay ku dhinteena Ari Cadday ahayd iyo Oog iyo Guumays bay ahayd. Ma beentayba? Meesha ugu horreysay ee askari dhul Puntland ku dhinto ama ugu dhimasho badnaa waa gobolka Sool. Ma warka waa beenta? Waa meesha ugu dhimasho badnaa wey oo intaa oo dagaal ka dhaceen adaana lagu difaacay. Warka anagoo ka hadlayna maaragt, warka anagoo ka sheekeeyana maaragt, warka anagoo soo qaadayna maaragt, weliga wixii qabiil anugu qabiil baan u naqaana. Marka inaad ermacaane waa siman yihiin walaal. Habar le reer le Habar Jeclaa dagaashaan, Habar Jecel qoys la yidhahdo xad leedihiin, qoyskaasaana isdishaan, isaa qalaa is aragtaan. Waxay ku yimaadaan waa gurmad. Aduu soma dhihin gurmad baa lagu yimaadaa adiguna.
Horta habarta inna lillahi, habar jecla kama yaqaan.
Moodgal, moodgal.
Odaygu sideed buu dhalay, dhegeyso, sideedda odaygu dhalay afar ka mid ah.
Moodgal, moodgal, moodgal.
War habar jecla bal horta ninka habar jecla fahansiiye.
Sideed sideedda Ilaahay baa kurtuma ka dhigaya, fiiri.
Moodka waa kurtuma waxaas oo runtii.
Ilaah baa kurtuma ka dhigaya, fiiri. Maqlaysaa? Hartiba si toddob toddob dhalay. Naga hadal siinin, ma fahantin? Inaad marka inaad realitiga marka waa marka laga hadlayo, xaqiiqa laga hadlayo walaal. Dadku yaynaan been isu sheegin. Hadda anu waxba inaan ku sii tiigaale ma doonayo, waxba dadka aanu ku sii tiig
Hashigiina waa ku 100.
Dad uu dhalay oo dad baan lahayn miya?
Waxba ayaanaa ku tiigaalay ma
Tubaraaca reeraha loo tubaraacayaa toddoba.
inaad marka waxaa ku soo gabagabaynaya walaal Walaal, realitigo annagu haddii maamul jira, annagu maamulka waa naqaanaa, maamulkana meel kastuu ka dagaalama.
Wallaahi billahi halkaa meelaa ka dhacday. Hey.
Maanta Warsangela baa ka dagaalamaya buuraha Calmis.
Ma Majeerteen bay difaacayaan mase ciidamada oo ciidamada Puntland u dagaalamayaan? Ciidamada Puntland u dagaalamayaan.
Majeerteen baan difaacaynay.
Nimankaa kala siinaya hadalka su-aasha ku darsamaya.
Majeerteen baan xoreynaynaa.
Dalka
Ajra naga sii, Ilaahay ajra naga sii.
Daar waa nin waana daar jawaab male, iska daayo.
Su-aasha waa noqonaysaa.
Maxaan Majeerteen xoreynay? Alla, maxaan Majeerteen xoreynay?
Daahir u kaada bilnaada marka aad leedahay gaalkacyaan difaacay.
Inaad wallaahi caawa Caawa la gelayaa. Cumar baan gurigaa u dirayaa Qardho ku yaala.
Yusuf.
Cumar gurigaa Qardho ku yaala, ninka haddaa usoo furan wada dagaal weeye siida.
War Cumar, ninka le daa Cumarow, markaad leedahay gaalkacyaan ka dagaalamay, 3 cashaan dagaalamayay, taad miyaan caddayn inaad rag xaqiraysid oo ninkii leeyahay Cabdicasiis oo tiknikadii waqooyi kala soo baxay Dhulbaantaha? Waxaadba tiri horaadba u tiri kuma jirin dagaalka oo raggii ku jira oo hogaaminaya iyadoo ay weli joogaan. Haddiiba taa xitaa halkaa lagaga gudbo, Cabdicasiis oo guutadii 26aad watay oo taangiyo iyo kaarayaal iyo wax walba watay, Muuse kaala dagaal gelin, maxaa u dafiraysaa u leedahay Majeerteen kaliya xoreeya Gaalkacyo? Meel kasta saxaad ku ilowday.
Waa su-aal walaal. Horta Dhulbahanta nooma imaan, Warsangeelna nooma imaan, taas horta xagga iska dhig. Mareexaana nooma imaan, laakiin ina Cali Barre ciidan oo wato.
Ogaadeenna, ogaadeenna.
Ogaadeenna nooma imaan, ina Cali Barre ciidan oo wato oo taangiyaal wata oo xilligaa muhiim loo ahaa inaad waa noo.
Hadda waaye, maxaad u qarinaysa?
Inaad weligay waa sheegi jirin.
Hadda maxaad ugu dari weyday?
Dishiishana, dishiisha walaa aamusa, aamusa bal dishiishana.
Walaal fiiri, anagu maana sheegin, weligay waanu sheegin.
War dishiishana.
Aan dhamaysto. Markaanu asagu meesha nala qabtayna, ciidan 1200 intaanu ku darnay baa waxaanu u qabanay ilaa Xanan Warbuur. Weligaa maqash anagoo sheegayna waa beenta moorka dha.
Waraadhe.
Markaanu halkaa la qabanaa waxaanu yidhi bartaa fadhiya oo xagsada. Subaxii dambena ayagoo Galinsoor laga qaaday.